Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo sulbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Wararka xiisaha badan ee daawadayaal aan idin hayno waqtigani waxaa ugu waaweyn kursigii uu ku guuleystay Yaasiin Farey, kusimaha hay-adda NISA iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, oo waraaq laga soo saaray, iyadoo guddiga khilaafaadka ee doorashooyinka Soomaaliya ay sheegeen in baaris ay socoto. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo tallaabadaasi oo keliya u muuqato mid lagu qancinayo qoliyaha siyaasiyiinta mucaaradka. Akhbaaraadka kale xiisaha badan aan idin hayno waqti xaadirkani waxaa ugu waaweyn markii ugu horreysay dekadii Garacad ee Puntland oo markabkii ugu horreeyey uu ku xirtay halka saacadihii lasoo dhaafay ee maanta. Waxaanu eegi doonaa markabka halkaasi tegay oo durbaba geeyey agab aad u fara badan oo ganacsi. Akhbaaraadka kale xiisaha badan ee aan idiinsoo gudbin doonno waxaa ugu waaweyn Maraykanka oo isku dayay inuu shirqool ku qaarajiyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo berihii lasoo dhaafay ku sugnaa furmaha dagaalka. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa. Akhbaaraadka kalena waxaa ka mid ah qoliyaha sheegtay mucaaradka Soomaaliya xilligan awood miyay u lahaan karaan inay maleeshiyaad soo geliyaan gudaha magaalada Muqdisho, marka la eego bootadooda iyo hanjabaadooda isdabajoogga ah ee berihii lasoo dhaafay isa soo taraysay? Qodobadaasi kuwo kale ayaan idin haynaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti habboon ayaan idu leenahay. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Daawade, haddii ay tahay markii ugu horeysay aad soo booqatay halkan, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan si aad uga qayb qaadato dibadhiska qaranka Soomaaliyeed, si loo helo qaran Soomaaliyeed oo awood leh. Waa inoo sidaasee doodyadu waxay ku saabsan tahay oo afkaartiina saliimka ku soo cabiri kartaan. Ragga sheegta mucaaradka Soomaaliya oo baryihii lasoo dhaafay baa ku hanjabayay in ay hub soo gelinayaan magaalada Muqdisho, miyey bay hub soo gelin karaan ayaad isleedahay Muqdisho ama maleeshiyaadba, marka la eego tabartooda imanka sii daciifaysa iyo ciidankii oo laftirkooda gartay dantooda iyo maslaxadooda halkay ku jirto? Waa qodobkeega ee dooda. Janaalka subscribe haddii ahaado, muuqaalka like inoo saara. Haddii aad jeceshahay muwaadin inaad noo soo gudbiso wixii macluumaada, waxaad wici kartaa xafiiska wararka Shacabka TV qaybtiisa magaalada Muqdisho adigoo garaacaya WhatsAppka Soomaaliga 0613936634. Waa nambar Soomaaliya ah, 0613936634. Halkaasi ay idinkugu soo dhaweyn doonaan qaar ka mid ah howlwadeenada shabakada wararka ee Shacabka TV. Waa inoo sidaase, haatan aynu ku bilowno qodobadii wararkaasi oo faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macadka Daarul Iimaan Online ee xafdinta Qur-aanka Kariimka qoolkii Eebe waxa ummadda Soomaaliyeed ugu bishaareynaya inuu si sahlan idinkugu bari doono xafdinta Qur-aanka Kariimka ee qoolkii Eebe si fudud oo online ah. Haddaba haddii aad danaynayso, waxaad kala xiriirtaa nambarada boorka idinkaga muuqda ama shaashadda.
Guddiga xalinta khilaafaadka ee heer federaal ayaa qoraal kooban ay soo saareen saacadihii lasoo dhaafay maanta oo Axada waxa ay shaaca ka qaadeen in la hakiyey oo baaritaan lagu sameynayo natiijada iyo qaabkay u dhacda doorashada kursigii uu ku guuleystay Yaasiin Farey, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, kadib doorashadaasi oo dhowaan ka dhacday dhinaca magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Yaasiin Farey ayaa toddobaadkan gudihiisa waxa uu kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, isagoo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib guushii uu kasoo hooyey ama uu ka gaaray doorashadaasi ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Tallabadan waxay imaanaysaa iyadoo uu ra-iisul wasaare xukuumadda federaalka Soomaaliya isla toddobaadkan gudihiisa xafiiskiisa kulan uu kula qaatay qaar ka mid a xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal uu kala hadlay howlaha doorashooyinka. Waxaana uu ra-iisul wasaaruhu faray guddiga doorashooyinka heer federaal iyo dowlad goboleedyaduba in la xaqiijiyo daafurnaanta doorashooyinka iyo qaabka ay u dhacayaan howlaha doorashooyinka si loo qanciyo dadka tabashooyinka qaba. Intaasi wixii ka dambeeyena waxaa soo baxaysay qoraallo ay soo saarayeen guddiga xalinta khilaafaadka, iyadoo kal hore kursigii loo diiday gudoomiyihii hore baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Sidaasi oo kale guddiga xalinta khilaafaadka qoraal ay soo saareen ay ku sheegeen in guddigaasi Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kursiga uu Jawaari ku tartami lahaaba la hakiyo ilaa iyo baaritaan lagu sameynayo dacwadda iyo cabashada uu soo gudbiyey guddoomiyihii hore baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Haddaba wararka kale ee la helaya intaasi waxay raacinayaan qoraalada ay soo saarayeen guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ee dhanka heer federaal keliya inay yihiin kuwo markaasi lagu qancinayo dhinacyada tabashooyinka qaba, balse aanay jirin tabasho weyn oo muuqata.
marka la eego howlaha doorashooyinka. Kooxda degan Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho ayaa iyagu waxa ay iminka u muuqdaan inay ku fashilmeen howlaha doorashooyinka iminka socda. Sidaa darteed waxa ay go-aan ku gaareen in mar walba ay qeylo dhaamiyaan oo ay afkaa furtaan, maadaama siyaasad ahaan laga itaal ronaaday, sidaa daraaddeed aysan haysan fursad kale oo ay markaa ku diyaargaroobi karaan. Kooxda degan Hotelka Jasiira ee magaalada Muqdisho sidoo kale waxaa la xaqiijinayaa in jeebkooda uu maran yahay oo siyaasad ahaan dhaqaalaha iminka uu aada ugu xun yahay marka laga reebo koox yar oo farakutirisa. Sidaa darteed waxay mar walba ka shaqaynayaan sidii loo hakin lahaa ama dib loogu dhigi lahaa doorashooyinka xilligan socda ee kuraasta baarlamaanka. Wararka Shacabka TV ayaad la socotaan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Kulanti haboon ayaanu leenahay oo kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkeena. Dhinaca kale aynu eegno, miyay awood u lahan karaan qolyahaasi sheegtay mucaaradka Soomaaliya in ay hub soo geliyaan waqtigani gudaha magaalada Muqdisho, marka loo eego ficiladii ay hore u sameeyeen sanadkan ku guda jirno ee 2021, iyadoo bishii Abriil magaalada Muqdisho ay soo geliyeen maleeshiyaad ay ku carqaladeeyeen xasiloonida dalka iyo sidoo kale howlaha doorashooyinka? Haddaba ciidankii ay ku tashanayeen kooxda mucaaradka Soomaaliya wakhtigani waxa ay kala kulmeen dayro siyaasadeed, iyada oo sidoo kale loo sheegay inaysan mar dambe ku adeegan doonin qeybaha ciidanka. Ciidamada iyo saraakiisha ayaa soo fahmay qaladaadka kooxda mucaaradka Soomaaliya iyo in ay kooxdu keliya ka shaqeeyaan dantooda siyaasadeed. Sidaa darteed saraakiishii faraha badneed oo ay kooxdu ku tashanayeen iminka waa ay ka biyadiideen dalabaadka kooxda ka imaanaya. Taasina waxay noqotay fashil weyn oo kooxda lasoo darsay. Warar uu helayay Shacabka TV intaasi waxay raacinayaan in qolyahaasi mucaaradka sheegta aysan weli ka daalin urucleynta sidii ay maleeshiyaad usoo gelin lahaayeen gudaha magaalada Muqdisho, maalin walbana doonayaan in ay maleeshiyaad cusub keenaan caasimadda dalka. Balse dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ciidan fara badan geysay goobaha laga soo galo magaalada Muqdisho si loola socdo dhaqdhaqaaqa waddooyinka soo gala magaalada Muqdisho iyo kuwa ka baxa intuba. Adiguna muwaadin, wixii afkaartaada ah ayaad noogu soo gudbi kartaa qeybta hoose ee faalooyinka. Halka iyo Puntland haddii aynu eegno, wararka ka imaanaya deegaanka Garacad ayaa sheegaya in markibkii ugu horeeyey uu ku soo xirtay dekadda magaalada Garacad. Munaasabad kooban ayaa ka dhacday saacadii lasoo dhaafay ee maanta gudaha dekadda magaalada Garacad, halkaasi oo markibkii ugu horreeyey uu gaaray, kaasi oo sidoo kale sheexnado siday. Markabka ayaa siday alaab culeyskeeda lagu qiyaasay 12 tan, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta maamulka Puntland. Qeybaha kala gedisan ee bulshada ayaa ka qayb galay munaasabadaasi oo saacadii lasoo dhaafay ka dhacday dekadda Garacad. Garacad ayaa dhismaheedu uu soo socday dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, iminkastoo ay shaqo bilowday kadib markii dhowaan xaragga laga jaray. Haddaba waxaa la xasuustaa in dekadda magaalada Garacad ay soo martay xiliyo kala gedisan, iyadoo mashruucii ugu dambeeyay ee dhismaha dekadaas Puntland ay la seexatay dowladda Etoobiya oo dhaqaalaha qayb ka bixisay. Balse Saciid Cabdulaahi Dan waxa uu ku fashilmay dhismaha dekadda magaalada Boosaaso ee DP World lagu wareejiyey, heshiiskaasi oo shaqayn kari waayey ilaa iyo haatanna wax weyn muusan kasoo kordhin dhismihii la rabay in lagu sameeyo dekadda magaalada Boosaaso ee maamulka Puntland, halkaasi oo lagu wareejiyey shirkadda DP World ee laga leeyahay Imaaraadka Carabta. Warkii aad kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka ee Shacabka TV waqti xaadirkani waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna gobolba iyo goor kasta ku xidhnada Shacabka TV. Waa inoo qeybaha kale wararka. Nabadgelyo ayaan idin leenahay intaad dib ka heli doontaan wararka kale ee shabakada wararka Shacabka TV.
Aniga waa tegi, waxaana sababsaday gaajo iyo nafaqa daro, hanuun aan u haysan 1000 shilin aan kaniin ku gato. Anigoo sidaas ah ayaa haddana anigoo saas ah aruurtan isugaysaa. Waxaa ummadda Soomaaliyeed ka codsanaa, aniga waa tegay, aruurtaas halii badbaadiyo si ay wax iigu taraan markaan qabriga galo. Walaalayaal, diin halii baro, cuna halii siiyo, halii tarbiyeeyo, dayaa'aadda haliiga baxsho. Waxaan ahay aabe Soomaaliyeed, gaajo ima aluul ay hayso, xoog ilmihiis waxa ku taraan aan haynin. Aruurtaas yaryariista ah halaga ejersado, waa aruur Soomaaliyeed, dalka iyo dadka walaha u tirayaan. Ilaahow aruurtayda qofkii u gargaaro, Ilaahow u gargaaro. Murugta adiga haddii haysa beriga. Ilmahan yaryar oo agtii fadhiya oo abaabana ilaho, anigana waxaan u hayan waa iiga sii daran walba. Soomaali weyn haddii wax layska qabo, ani waaba tagiba. Ilmahan in lii badbaadi ka codsaha.
Aabbaa nool badbaadiyo. Aabba xanuunsan yahay, nool badbaadiyo. Aabbaa noo soo gurmaya. Habaryar, adeer, eed, aabba noo badbaadiya. Aabbaha nool badbaadiyo. Eedo, habaryar, adeer, maanta garab idinkana baahana. Aabbaheena gaajo dhimano, hanoola badbaadiyo. Waxaan nahay gabdho Soomaaliyeed, garabaan u baahana. Aabbaheena booskiisa nala buuxiyo. Waxbarasho iyo nolol u baahana. Aabbaheena isbitaal, aabbaha noola badbaadiyo.